Dhallinyarada ku dhaqan gobolka Gabiley iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo maanta la hadlay telefishinka SBC ayaa waxa ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmaha soo socda kusoo foolla gobolka Gabiley ugu baaqeen in uu maalinta uu imaado magaalada Gabiley uu la kulmo dhallinyarada gobolka Gabiley, waxaana ay sheegeen.
Gobolka waa gobolkii codka badan siiyey. Soo madaxweynuhu sidii aanu ugu lisnay aanu noogu hambaynin. Waxaan xaggan madaxweynaha baaqa ugu jeedinayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: madaxweyne, sanad kastoo timaado afar qof waxaa lagu soo xulaa shaqaalaha dawladda hoose ah oo ay kuu soo xulaan maayarka iyo qoladan golaha deegaanka, oo weliba shaqaalaha dawladdu ka mid a. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dee magaaladu waa magaaladaadii, afar qof oo shaqaalaha dawladda ayaa lagu soo xulinay. Magaalada xaqiiqooyinka ka jira iyo waxyaabaha badan ee ka jira magaalada inaad ka ogaato weeyaan.
Waxa weeyaan kulamada aad samayso markaad gobolka Gabiley timaado ee aad laba kulan baad badanaa samaysaa: kulanka odayaasha, kulanka dhalinyarada. Haddaba kulanka dhalinyarada sida ama systemka lagula kulansiiye amaha system saxa oo mateli kara gobolka Gabiley, waxaa lagu heshiiyey afar qof oo shaqaalo oo ka shaqeeya dowladda hoose, islamarkaana sida message gaara oo cid gaari u soo dhiibtay. Waxa weeyaan in ay xildhibaanada golaha deegaanka ee shacibka masaakiinta ay soo doorteen waa inay soo xulaan dadka hadlaya ama dadka aad la kulmaysid.
Bulshada gobolkaba inuu la kulmo, waayo waa madaxweyne qaran, saddexda xusbiba madaxweyne u yahay, Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay, macaarid iyo maxaafid buu madaxweyne u yahay. Ka shaqaysanayn ee xusbiga u shaqeeya in lala kulmiyo oo inta lala kulmo laysku xidhnaado aad baan u jeclahay.
Fariinta aan diraya waxa weeyaan, madaxweyne, markaad Gebile timaado eed habeene ku dhaxdo ama aad kulamo samaynayso, waxaa dhacda in dad khaasa lagu soo xulo, dadkaasoo muraayad gariina loo xidho. Mudane madaxweyne, dadkaasi xaqiiqda dhabtaha ee Gebile taale kuu sheegi maayaan, way ku dadi doonaan. Waa dad la soo ururiyey.
Annagoo ah dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaanu doonaynaa madaxweynahayaga mar walba u yimaada gobolka Gabiley, waxaana uu la kulmaa dad gaar ah amba weji gaara mar walba. Waxaanu jeclaan lahayn maanta haddaan nahay dhalinyarta gobolka in aanu jaanis u helno aanu kula kulno madaxweynahayaga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.